Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wakaaladda biyaha Burco ayaa saaka munaasabad ay qabatay ku wareejisay qalab cusub ay soo kordhisay wakaaladda biyaha Burco, waxaanay munaasabadaasi ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha Burco ay ka soo qayb galeen wasiirka biyaha Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Agabkani kala duwan ee wakaaladda biyaha Burco u soo iibisay inay ugu adeegaan bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud.
Halkan waxaa yaalla qalab kala duwan oo uu bangigu wakaaladda hore ugu mariyey inuu lacag ka sii bixiyey oo alaabtaa ku soo iibsanay, lacagtaasoo aanu iska jarno maalin walba qayb oo bishii afraad noo socoto oo 12 biloodna ku jaan go'an. Lacagtaa waxaanu soo siisanay qalabkaa arkaysaan oo ka kooban 1936 xaboo beeba oo isugu jira 8 ilaa 1 inch. Waxaa kaloo aanu soo siisanay saddex mashiin oo waaweyn oo kuwa halkaa ku arkaysaana. Waxaa kaloo iyana aanu halkan noo yaalla saddex bam. Waxaa kaloo halkaan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban, oo hadday tahay saacadihii, hadday tahay elbowyadii, hadday tahay air valveskii, hadday tahay fittings ka soo arki doontaan, iyaguna halkan noo yaalla. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan. Waxaa kaloo iyana halkan inoo yaalla laba gaari oo Probox ah oo aanu ugu talagalnay iyagana inaanu qaybta biilka iyagoo shidaal cun yar inaanu ugu adeegno. Waxaa kaloo saaka noo diyaara oo iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doonno oo wakaaladdu fulinaysaa saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada, iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay hore u dayacnaayo intuu muddo 4 sano ka hore dumay, dib habeyn ku samayno, saaka isaguna noo diyaara. Saaka isagana loo dhex dhigi doonaa ceel aanu imika qodayno oo ay ka kaashatay wakaaladda iyo hay'adda World Vision, oo iyadana aanu 30% lacagta wakaalad ahaan bixinayno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa sidoo kale soo dhoweeyey agabkani cusub ay ku horumarinaysa wakaaladda biyaha Burco biyogelinta gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha, runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda.
Waa in ugu yaraan thank you la yidhaha. Waad mahadsan tahay guddoomiye, sidaad gacanta u hayso. Keligeena maaha, Burco oo keliyana maaha, qarankaa Somaliland kiishad kale ma leh, waa bangigaasun.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi, iyo sidoo kale wasiirka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasoo wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay kaalinta ay buuxiyeen, isla markaana sheegay in agabkan wax ka dari doono biyogelinta gobolka Togdheer.
Waxaan markaa u soo jeesanay mashaariicda horumarinta. Lacagtii badnayd ee baanka soo gashay ee dad badan yidhaahdaan lacagta meeshaa lagu ururiyaa ama jiir baa ku cunay, waxaanu ku maalgelinaa ama sii horumarinaa mashruucyada dowladda.
Waxaan ammaan khayralcaadiya oo aan hore looga baran Somaliland dusha ka huwinayaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Haddii baankii Somaliland maanta $200,000 lacag ku dhow ku investgareeyey wakaaladda biyaha, oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal sano inay lacagtaa ku soo celiyaan, waa horumar la gaadhay. Arrintaanu halka u joogno tan oo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladdu dhaqaajinaysaa. Marka maalintii hore nin maareeyaa baa resignation ka soo dhiibay. Ninkaa maareeyihii wax weyn buu qabtay baa lalahaa. Waa laga baqayey inay wakaaladdu dib u noqoto, laakiin maanta waxaanu markhaati ka nahay inay hore uga socotay.
Intaasi kadib waxay kormeer ku tageen ceelbiyoodyo cusub oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah kaamamka magaalada Burco, taasoo wakaaladda biyaha Burco ka fulisay biyogelin bilaasha. Waxaana halkaasi uga mahadnaqay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ku nool kaamamkaasi maareeyaha wakaaladda biyaha Burco.
Nolosha koobaadna waa biyaha. Adduunyada qofka hadduu biyo waayo wax uu cabaya male. Aad iyo aad baan idin mahadinaynaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadinaynaa wasiirka biyaha, maareeyaha. Ilaahay mahad iyo saad baan u sanay. Ilaahay aad iyo aad baan u mahadsanay. Ku soo dhawaada waan u.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.